Taa hayla iman. Markaas anigu haddaan ahay wiil Samaroon Siciida, dee abti anigaa calankayga taaganaya, anigaana kugu imanaya. Taado dabadaad dhiibanaysa markaan ku yimaado, dee iskama kii celinaysa, dabada unbaad ii dhiiban. Maxaa halkaas wixii la dilay lasoo sheegay? Halka dambe laga toogtay wixii la dilay halka waa sababta halka dambe in liga toog qarankan badhada weyn halka dambe wax liga toogaa maad garanaysiin. Waa dee dabadana dhiibanaysana sii jeesanaysiin. Dagaal baa lagu jiraayo, iska daaya jileeca iyo dabadana dhiibanaysiin. Waa ninka ragga, waa ninka sujuudda laga toogto wey.
Way kaa dhacday, gudoomiye.
Ee ma aha ninka sii jeesto isagoo sii jeeda dabada laga tooganaya maaha.
Ee boqoradii ma jirtaa? Way kaa dhacday, gudoomiye.
35 35 bay ka dhacaysaa, walaal.
Marka waar muudkaygal way kaa dhacday aan lahayn oo annaga intaad doonaysina kugu darnay. Markaas aniga in aad ila hadasho Mamnuuca weeyi.
Way kaa dhacdayba.
Markaa idoorow abtiftadooda iska dhigaan, wax kale ku odhan maayo.
Wiilkana sugo, uu tuumba raacay Dhulbaanta, uu tuumba raacay, anaa qaadanaya.
Ku soco, anigu ooyi maayo.
10kii Dhulbaanta hadhay, ma garatay? 10kii Dhulbaanta hadhay.
Maya, aniga Dhulbaante mig lama qaadanin, Daaroda mig lama qaadanin.
Caytamaya, muud gal.
Waar waad qaadatay, sugo sii gubaya.
Horta aan galgashay sugtay, aan samroota meel ka saaray, boqorada baa joogtee, boqorada meega maan lahayn, boqorada bay.
Maya walaal, dee adaa bilaabay, wiilkana wuu dhamaystay.
Adaa bilaabay, annagoo soo dhamaystiray.
Marka mayga wuu dhamaaday.
Migaas u dhamaaday.
War samroonay, muudku xaadiro, miga way ka dhamaaday, muudku xaadira kulligii.
Muud gal ninka ku dhaa, 10kii Dhulbahantaa hadhay, muud ha galo, isagaa tuumba raacay.
Dhulbahante mayga miyaad la qaadanaysa?
Oo qabataan, waa tu Dhulbahanta caayay ka qabataan.
Ma 10 daqiiqo leeyihiin dee Dhulbaanta soo ku Dhulbaanta caayiyo maanta caayi.
Inaad meesha adaa iskale, meeshan adaa iskale inaad.
Waar miigaba anigu waxaan iskaga aamusay ninkan, waxaan uga aamusay, waa ninkanba waxaan uga aamusay in maaragtay aanu miigii aan ugula qaadan waayey. Waxay ahayd, ma garatay, meel aan miigii ka galaba waan garan waayo. Marna Dhulbahantuunbuu galaa, marna maaragtay sabaroodunbuu galaa, marna Dhulbahantu galaa, marna sabaroodun. Markaa ninkaa maaragtay adeerkaya ayaa.
Ma nicsan anigu saaxiibe, gabadha miga noo qaybisay. Anigu macnaha waxaan ixtiraamayaa qolkaan, ixtiraamayaa macnaha isama galgalanaya, cidna ma caayi karo, moogtahay.
Laa, deg deg deg, marka muud gal.
Miyuu ku noqonaya marka? Miyaad ku noqonaysaa mayga? Miyaad ku noqonaysaan, wiilashow?
Waayo walaa, waayo miigaas u dhamaaday, miigaas.
Wuu dhamaaday waaye.
Iyo badkii salaadiiba taagan, meega naga soo dhamaystira, salaadiiba taagan, Dhulbahantoon baa hadhay.
Muud ha galo.
Maya, haddii la dejiyana waad ka daba dhahaysaa, sugin adeer macaan.
10 daqiiqana iskale, moogtahay. Aniga keligii baa nila jooga, maantana ma joogo.
La qaadan
Aniga keligii baa migii lama qaadanaya, kulligiin baa moogtahay. Marka muud iga geli dee, 10 daqiiqo waa laigu gargashay, 10-ka daqiiqana iskale dee inaade.
Dee iskama lahaan karto, adaa bilaabay walaal, mayga wuu dhamaaday, maxaa kaa qaldan?
Inaad aamusa, waa
Walaal, waxaa dhegeystay 20 daqiiqo, 20 daqiiqo oo aniga lagu socon dhegeystay, boqoraday.
Maya, wuu dhamaaday.
Wuu dhammaaday walaal, tobankaagii dee aad la qaadanaysay Samaroon adaa ku horreeyey, wuu soo dhammaaday.
Horta Sabron maaha, sabron maaha, sabron maaha, dhegeyso boqoraday.
Dee inankan marba soo galaya muudka gelaya, isagu muu hadlo. War bal hadal walaal, adigu madaxweynuhu.
Boqoraday, dhegeyso horta, boqoraday inaa
Aniga ma iga wataa baaya?
Waxaa laygu gargashay 20 daqiiqo baa muud ku jiray.
Maxaa hadal laaba ninkaana qayl.
Daarood baa igu gargashay, Sabron baa igu gargashay, 10 daqiiqo sidaan iska celiyinaya meega macnaha meesha waa loo kala waa ka digay.
Dhegeyso, mayga anaa haye, adaa ku horreeyey. 5 mir eeg, dhegeysa inaad sugsug. 5 mir baad qaadatay, wuu dhammaaday. 5 mir buu inankaasu qaatay, wuu dhammaaday. 10 mirir baa qaadatay, wuu dhammaaday. 10 mirir buu inanka Samaroon qaatay, wuu dhammaaday. So shantii mirir adaa ku horreeyey, qofka ku horreeya.
Maya.
Okay.
Laba jeer bay qaateen Samaroontu, anigu muud baa
Samaroon isagaa mayg la qaatay, Dhulbaanta meesha ka aaday.
Dhegeyso.
Samaroon isagaa mayg la qaatay, soo hadal qaaday.
Anigu waa dhegeyso.
Afar askari bay
Dhegeyso inaad
Meek waa dhamaaday.
Muud ha galo ninkan.
Isagaa kaaga dambeeye walaalo, dee adaa bilaabay, isagaa dhameeyey, ma garat?
Laba jeer hadda isaga ma ku dambeeyey? Anigu ma uga dambeyn rabaa.
Okay, anaa u sheegaya, sug. Laba shan iyo laba tobnaad, lisan walaalo, laba shanaad iyo laba tobnaad baad qaadateen. Wiilkii kore shan baad la qaadatay, waa adigii shantii ugu horreeyay qaatay, ma garatay?
War iga dhacdee gabadha meesha ma joogtaa la hadlaya, adigu iga dhacdee boqorada.
Jaahilo cabsan baa wax ka dhaadhacsan.
Inankan waxbaa ka khaldan, waxba ma fahmayo. War 5 iyo 5 iyo 10 10 baa kala qaadateen, dee wuu dhammaaday.
Anigo iga dhac horta, iga dhacdee boqorada la hadlaya, iga dhaca kulligiin. War boqoraday.
Waa lagaa dhici maayo, waxaad ka warram anu waxaan kuu sheegaa.
Maya, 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 wiilasha kale soo qabanayna, bal falanqaynaya.
Ninkan waa cabsan yahay.
In adeer ninkan uu ka dhacsan
Ma hadlaa baay, ma hadlaa?
Raxmaan raxiim, maya, waa dhammaaday.
Ma hadlaa? Soolay, boqorada Soolay, ma hadlaa?
In adeer ku socda wiilasha imika soo galay ku socdaba.
Horta waxaan rabaa, horta wiilkii haddaay waa ooyey, ma fahanteen? Hadda waxaas lama dhaho, dagaal lama dhaho. Dadkaana niyow 30 sanay riyo ku jireen.
Ma ooyinin saaxiibe.
Meega nooga har asbiistay xunka.
Walaal muud gal haddaba, ila uu kaa dhamaaday. War bal muud gal.
Bal wiilasha kalena soo qabanayna sugnaadeen, adigu ma ilaa maanta waa saarnayde.
Marka waxaan rabaa, horta ninka waa ooyey.
Nimanka kalena soo qabanayno ha.
Horta qofka fiiri, markuu dagaalamayo hal qabiiluu la dagaalama, laakiin meelba meel inuu ku dhaco. Mar wuxuu leeyahay adaa idifaacdaa, mar wuxuu leeyahay anaa ku gumaysto. Hadalka waxaa laloo baahan yahay meel inuu ku hagaago. War waa ku gumaystaa, ku soco.
Yaa naagtaada qolka mad cadaalad ku shaqaysidood. Ninka intaad laba nin hareeraha ka marisay baad naagna leedahay meeg la qaado. Nin raga usoo qaba dee Dhulbahantaa haddaad doonaysa ninka nin meeg la
Oo yaa mayg la qaadanaya? Waa dhamaaday maygiisi, waa la dejiyey dee.
Isagaa
4 iyo 4 bay qaateen, wuu dhamaaday mayg.
Miyaad isla haysteen? Maxaa kugu dhacay adiga?
Abayo, waxaa waaye
Laba iyo laba iyo laba iyo labay kala qaateen dee, laba shanaad iyo laba tobnaad.
Nacas ku ah, 10 qof baa isugu tago, soo dhex fadhiya oo la yaababe.
Horta waxaan rabaa
Na waxaana waa kuwii beenta badnaa oo balaayadii ufuufi jirtay nagaa durkii munaafiqiinta.
Horta dadkaan
Waaryaa, waaryaa, qolkaa naga Waa la su'aal iyo jawaab.
hadda walaalayaal naga qabata dadka asbiistayaasha.
Listen, listen, abti, listen. Su'aal iyo jawaab bay ahayd.
Walaa hadalna meega ka
Mahiidkayni gaadhin.
Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Nin ragoo meesha idiin soo fuulay.
Hadda falanqeynaan ku jirnaa, meega ka
Meesha falanqayn baa dee lagu jiraa, falanqayn baa lagu jiraa.
Dawaaye ninkan ilaa maanta buur ku jiro meesha saarnaayaan hadal aamus walaal, maxay aamus ilaa maanta wuu fadhiya hadalka mamku nagu haystaa.
Horta boqorada soolay aadan kuu salaama.
Haya ku socon wey.
Dee muudhka haddaba muxuu ahaa ninka, maxaa madaxweyne muudhgal?
Wala qaylinaya ninku.
Maxsee u galaa? Waa falanqeynaya.
Waa maxay aaminaadii baaba idinka yaraatay.
Dee mee walaal muud ma geli.
War neo qolkan qol iyo door maahane, neo muud maa gashaan.
Arrintaa qolka meesha waa lagu kaftamaya, waa iska sheekaysanaya, eeg.
Boqoraday.
Meega ka
Fiiri.
Caawa inantii sugbal.
Ila hadal Boqorada in adeer.
Inaa qabatee.
Hee inaadeer, hee ku soco.
Haa, waa dejisay. Waxaan ku dhihi lahaa maxaa midna u deji midna u sooco, labadaba dee waa la isla dejiyaa sooma? Hase yeeshee qofka ku horeeyey ayaa ku dambeeya. Yaa horeeyey labada nin?
Asagaa horeeyey, asagaa horeeyey.
Markii hore wiilka Isaaq baa ku horreeyey meega qaatay.
Ha, laba nin baa la wada hadlay, laba nin baa la wada hadlay hayna.
Waan arkaya hareeraha laga galay, waan arkaya.
Falanqadeeda 3 minutes iyo
Boqorada inay cadaaladda samayso iyadaa qolka.
Saddex nin baa wallahi la wada hadlay bilaatullah.
War haadhe, wax ma kuu sheegaa?
Laba nin oo samarana la hadlay iyo ninka imika meesha saaran.
War sug sug.
Haa, waan arkay.
War ninka nin bay markii hore kaftamayeen, ninkii isagoo kaftamaya inankaa kala yimi, inankii kale mayga isla qaateen. Markaasuu yiri iiga baxanaa ninkan awalba la kaftamaya, saasay ahayd dee.
Maana kala
La wada hadlay waayo.
Walaalo.
Kan isagoo kan imika caaya, isagoo caaya uu sakhraansan yahay caaya kan imika.
War adigu bal iska degba ma ogid.
Okay,
Inaad naga deji dadkan dee, waa dadkan calaacal bay yaqaana. War meesha dee waa meel la isku laynaya maaha, naga taga.
Ma cidina calaa calamaysa daaf Soomaaliximada jooji.
Meega ka hara.
Laba inan baa wada hadlayay, maxaad la qaylinaysaa? Maxay ahayd?
Subxaan Allah.
Waa dadka saasay ugu soo ururaanay.
Horta waxaan rabaa fiiri, horta dadkan walaalayaalow dad been loogu sheekeeyey waay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa dad 30 sano.
Inanku Laba jeerna inanka kalaa qaatay, laba jeerna isagaa qaatay bes.
Waxaa 10 iyo 10 iyo 5 iyo 5.
Dagaal dagaal meesha
Okay, Sooley.
Laguma hadlayo boqorada, waxaa laga hadlayaa yacni
cadaaladda ka shaqeey.
3 minute ii dhaaf abaayo.
hareeraha laga
Hal mar ii dhaaf 3 minute.
Dhegeysanaya anigu.
3 minute, 3 minute.
Inaadeer yara maxaa tiri?
Ah, hadlo.
Na maxaa tiri? Bal hadal, gabadha ay ka soo baxmay meesha.
Maxay tiri inaadeeranso?
Saanay meega dadku ugu dhimaan.
Maya, meega waktigii la doono ha la wada qaato ama mid waxa qaateeba. Waxaa samaysay hareeraha laga gala.
Yaa hareeraha ka galoo la u tegey? Yaa hareeraha ka galoo la u tegey?
Ina adeeray cid kaleba xitaa nin.
Na adigu lama hadlayo, anigu gabadha meesha isku
Walaa naga deji boqoradda, inaga deji naadeer, naagtan inaga deji naadeer, ilaahay buu dhashay, inaga deji naadeer. Dhiladan idoor inaga deji, aabeed wasada dhilada inaga deji, habarta idoore soo sirqaantay ee dhilada inaga deji. Hooyadiinii wada shurunshuurka ahayd wasee deg laya dhiladu.
Horta waxaan rabaa fiiri, horta dadkan 30 sanay been ku jireen, ma fahanteen? Oo lafa la wareegaya.
Dhulka ma hooyadiin baa le markaa kusoo wada yaacaysaan, aad kusoo aruuraysaan?
Waxay lahaayeen fiiri.
Meesha ma ictiraaf baa yaalla? Nacala biinku yaalla midgayo wada ilkaha jajabani laangaabyada.
Okay, abaa isu kal mar. 30 sane waxay ku jireen mataqaanaa, waanana dilay, saanaan nagu sameeyey. War Soomaali imisaa isdishay? Meeqaa la soo dili jiray? Waa reerka keliya lafa wato waa.
War annaga 2 milyanaa naga dhimatay, weligeena qof ma dacweynin. War qofka laandheeraha waxaa lagu yaqaanaa dacwadan iyo khaniisnimadan wax lagu raadsanaayo iyo kaniisadan aa furanaysin. Wallaahi bilaahi, adoo hal gobol iyo bardego inaadan dowlad naqanayn haddaan kuu sheegaa. Horta soo kala dhammaada idinkii dadkan Daraawiishta ah. Ogaada, nin walba dhuulkiisa ku ekaado, meelahaas ku marqaama, riyada isugu sheekeeya, laakiin caqligiina kama shaqayn doono. Waanana dili iyo saanaana nagu sameeyey iyo war haddaa cabaadaysid, maxaa golad guri dad maxaad ugu dagaalamay hadda? Wallaahi bilaahi, qofka keliya cabaadaa iiga waa reer iska yar masaakiin ah, meel degan. Ma aqaana dee dadkan dagaal ma yaqaanaan miya? Waa reer iska ciilan wa 24 sac fiiri, qabyaaladay dabada haayaan, cunsurinimaad dabada haayaan. Qof baan dili ku leeyahay, qofaan gumaystay. Okay, qofkii aad gumaysatay, gumaysan jirtay, xaguu ka baxay? Marka maanta maxaa la cabaaday? Ii sheeg. Wuxuu ku leeyahay fiiri, asagoo Isaaqa oo ma arkinoo, wuxuu ku leeyahay Dhulbaanta see loogu soo heeliyey, suu Daarood ugu imaaday. Dadka caqligooda saas u fekeraa wa. Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa dadkan xafaayadaha wato, masaakiinta ah, khaniisada ma arkin oo ii sheegay khaniisooyinka ka daba yaacaya, ani waxaan dhihi lahaa hala karbaasho, abaalnayaa loo sameey. Awal waxaan islaanay dadkan waa la dulmiyey, laakiin marka aniga aan fiiriyey waa dad wasaq ah.
Qola maatay walaalo?
War ani Raxweenaan abaaye.
Waa nin Raxaweyna, maasha Allah, ku soco.
Laakiin waxaa dilahay mataqaana abaay, wuxuu ku leeyahay fiiri, maalin hore markii oo reerkeena lasoo qaxinayo wuxuu ku leeyahay raxweenaan soo qaxiyey. War aniga fiiri, ii door waa ii degan, waana dili karaa, waxaan rabaan ku samayn karaa, laakiin aniga gunnimadaas uma dhalan. War ninkan fiiri caqli daradiisa, gabar uu qabuu qabiil u dilaya, hiidka intuu gaaray. Warna aniga waxaan idin dhihi lahaa daraawiishtiina ku socda, naclad baa dhashay kuwaan, ha la gaarsiiye ilaa iyo Etoobiya, ha la gaarsiiye, waddanka ha laga xoreeyo. Ani waxaan dhihi lahaa meelahan ay heestaan iyo ha laga bax kowdhe, gumaadka ay rabaan ha la geys. Marka lafa kale sii qaada, marka nacla lafahaadi ku taal, lafay wataan 20. Wallaahi dacwadoodaanba u nacnayba. War dad cuqdad wada haysa waay, haddii lala hadla waa laygu goobtuu ku leeyahay, Soomaalina waa nacab yahay. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa Irir Salaamaali waa kuu shaqayn waaye, sheekadii dirta ah waa kuu shaqayn weysay, keligaaga iyo Dhulbaantaan isku dhaafna annaga. Haddii meesha Irir Samaale imaado, annagaa imaanayna. Marka isbahays waay meesha adeer, waa lagu kala yaacaa waddankan. Ninkii dagaalami jiraa dagaalamaya, ma fahanti? Haddii Hawiye imaado, annagana waa imaanaynaa. Sheekadaana urur Samaaliya, injir Samaale idinka aad samayseen maalin hore waa heer Daarood in lagu dulmiyo heer ah waaye, ma fahanteen? Irir Samaale wax isla dhashay ma ahan, dhalasho ma wadaagaan. War Daaroodka
Nacayb, Daarood nacayb, inta Daaroodka nacayb baa Irir Samaale tiraahdaa.
Nimankan fiiriya, Isaaqa, wallaahi adduunku waxay u nacab yihiin mataqaanaa, Hawiyay u nacab yihiin. War qof oo maaragtay weligaaga Daarood oo meel laga soo dhoofiyey, laakiin Hawiyaha gabdhahooday soo dhoofiyaan, wiilashooday soo dhoofiyaan, waa dilaan, si xun ay ula dhaqmaan. Markay qarax u dhaco waa ku farxaan. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa dadkan xumaanaa ka tada karad. Marka Yahuudda camal naqdo, waanana dilila ku jira mar walba, waana liidilayaa insha Allah.
Iska dhiibi waqtigu maga dhaca.
Marka ani waxaa idin dhihi lahaa Sidaa marka.
Ku soco. Ku soco, ku soco, muudkaa gala.
Muudka ugal waa qof ma qofka hadlayaa?
Marka waxaan rabaa walaalayaalow, Daraawiish waxaa idin sheegaa walaalayaalow, dadkan cuqdada hayso meeshaa soo saaranayna, wallaahi oo bilaahi,
Ula cararay ninkii.
Annagu ma hadli karnaa.
ani Haddaan iyaga ahaan lahaa, idinka Daraawiishta aan ahaan lahaa, 2 bilood ilama degnaan lahayn dadkan. Hana ka guursanina midgaha.
Maya, anaga dulqaadka waa naga soo dhamaaday.
War guurkooda xataa iska dhaafa dadkan.
Soomaalidu waana aragtaaye dad lala deganaan kara maahe.
Dadkan ha guursanina.
Aad iyo aad.
Dadkan ha guursanina.
Maya, maya.
Usoo gabagabee walaalo
Waa aragnay.
Soo gebagabe.
Iyagaanu siinaynaa, bal soo gabagabee, caqligoodanu dhegaysanaa annagu ee.
Ku soco inaad adiguna.
Haye, bal ku soco.
Dadkan qamri iyo qaasi qamri iyo waxaa la weydiiyaa iyo qaniisiin iyo kaniisad. War dabadiina ku tuugsada marka.
Waayahay inaadeer.
Waniyo horta
War ku soco.
Ku soco.
Waniyo horta cayda Caydu ma wanaagsana.
Soo dhawo.
Haddaad doodayso dee dood aqliyaysan la imow, cayda iska daa.
Xafaayad baad sidataa iyo sidanaa tahay iyo waxaasi niyo waxay dumarku ku sheekeeyaan weeye. Si maskaxiyanay la dood oo kula doodaya. Anuu niyow horta adigu qadaad weyn iyo irir samaanaad ka sheekeynaysa midna ma ahi. Anuu la Sheekh Isxaaq baa la dhahaa. Somaliland
Amiir wiilkay ugu qorantay soo qabo walaalay, Amiir soo qabo ee Fahiim.
Waa dowlad calan loo isku filan, ciidankeedii leh, siyaasiyiinteedii leh, dhinac walba ka dhisan. Dadkan isdagaalaya iyo dagaalku meeshu ka socdana waa qaranka Somaliland iyo dalka Somaliland gudihiisa. Marka waxa weeye annagu haddaan dee siyaasiyiin nahay, dowladna nahay, shacabka ayagana nagu turaynaa. Ma doonin inaan shacabka iyaga layno, ma fahanteen? Dadkan Soomaaliya ka sheekeynaya, Soomaaliya ka yimid ee ku haya u bedelaya yani arrintii siyaasadda qabiilka ka dhigaya. Horta arrintan arrin qabiil ma aha, waxaa la isku hayaa waa siyaasad. Waxaa garateen soo maaha? Siyaasaddana way wejiye badan tahay, marba dhinac bay dadka la aadaa, marba screen bay wax ka tustaa. Marka niyow yaan laydin khaldin, siyaasaddu iyo wax la isku hayo, yaan laydin khaldin, siyaasaddu iyo wax la isku hayo, la isku hayo. Dadka reer Laascaanood gacan bira lagu qabanayaa. Anuu ma xitamayo, qabiilna ma caayayo. Waa fahanteen soo maha? Markaa ku socda iyadoo la iscaayo waa la doodi karaa, waa la isu sheegi karaa, waa la iska dhaadhicin karaa. Maaha in la iscaayo muhiim maaha.
Waaye waa dhiibatay fikradaadii, kusoo Amiir adiguna inaad
Salaam dhammaantiin. Real Bosow, waxaa tiri wixii anugu horta hal meel un baan kaaga soo qabanaya. Waxaa hore la leedahay waa laga heshiinayaa, waa siyaasad iyo waxaas aday taas meesha adaa dee taas anugu maba aaminsanba siyaasadda Somaliland iyo waxaas uu reerkaas samaystayba. Anugu maamul baanu leenahay kiinaasoo kale oo la siman oo taagan baanu leenahay oo maanta Sool ka talinaya, degaan Dhulbaanta ka talinaya oo calan leh. Soomaaliga dee laba maamul oo islaynayana waynu nahay, ma nihin laba qabiil oo islaynaya, laba maamul oo islaynaya un baynu nahay. Balse waxaa tiri ma Al-Shabaab baa meeshan ku jirta. Al-Shabaabtu ininka unbay inii talinaysa guri baarlamaanka, guriga baarlamaanka inii dhex fadhiday. Dowladda iyo systemkan aad sheegaysana waaba Al-Shabaab. Qof kasta oo ku jira waxaad tirahdeen waa Al-Shabaab. Marka maamul Al-Shabaaba meesha iniga taliye oo Muuse Bixi waa Al-Shabaabe, iska saara oo meel iskaga tiiriyo, maamulkan maamul cusub samaysta oo dowlad cusub samaysta. Qabiilkiina beesha dhaxaan ka hadlaya anugu ee yidhi Al-Shabaab baa Laascanood kusoo disho. Al-Shabaab kuma soo dulin Laascanood, dadkii lahaabaa dhistay, maamul ka dhistay, xabadna kaga saaray nimankii meesha yimid ee dabadhilifkaa xitaa iyo kuwii dabadhilifka ay la socday Dhulbahantaba ee meesha keenay. Marka anugu waxaan ku leeyahay wax laga wada doodo horta anugu waxaan la yaabanaya boqoradda Soole inaad erag wax laga wada doodo horta xilligan meesha maba jirtaba. Deegaankan dad baa leh, deegaankaygaanu cidna kalama doodayno, maamulkayga cidna kalama doodayno. Qofkii siyaasad Soomaaliyeed iyo system Soomaaliyeed ka hadlaya waanu kala doodi karnaa maamulkayaga iyo deegaankayaga. Laakiin qofaan Soomaalinimadaba ku jirin oo isagu Israa'iil wax la wadaagay iyo Ingiriis wax la wadaagay, de annagu waxaanu kala doodnaa waa iska yar, xabad unbaa naga dhaxaysa. Marka 0.5 baatina 0.5 kiinaasoo dhanow annagu jawaab inima hayne, waxaana ka hadlaysaanba fahmi mayne. Inuu iska degeen maadriyaalow baan leeyahay anugu cid inila doodaysa meesha ma joogtay. Waxaana ka hadlaysaanba cid fahmi mayso. Al-Shabaab iyo qofku dhahaya Al-Shabaab baa meel joogta oo dhul joogta. Al-Shabaabta kanaad ku sheegaysaan guddoomiyaha baarlamaanka ah ee Laascaanood maanta jooga, Somaliland buu guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa. De Somaliland baa Al-Shabaaba. Markaa ininka afkiina iskugu cadaynaya in Al-Shabaab tihiin, kii guddoomiyaha baarlamaanka baa tirahdaan waa Al-Shabaab. De ninka Al-Shabaaba hadduu kaasu Al-Shabaab yahay, ilaa kan maanta Laascaanood fadhiya waa Al-Shabaab baa tiraahdeene, ininku Al-Shabaab ma noqonaysaa mise ma noqonaysaan? Markaa bal su-aasha aniga iga jawaaba un, sax ama haa ama maya un aniga dhaha. Waxaad leedihiin Al-Shabaab baa Laascaanood joogta, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland baa jooga Laascaanooda, waana Al-Shabaab baa tirahdene. So ininka meesha inima fadhiyin oo maamulka meesha uma fadhiyin. De maamulkan iyo beeshan dhexoo dhan iyo wixii wax ku darsadoo dhan baa Al-Shabaab. Markaa dee annagu Al-Shabaab ma nihin. Intaydu wax nagu darsatay ay aad nila joogteen haddaad tirahdaan waa Al-Shabaab, dee ininkunba inil waaqac tahay, ininkunba Al-Shabaaba. Marka Gudoomiyaha baarlamaanku hadduu Somaliland yahay aad tirahdaan waa Al-Shabaab, ta Somalilandna waa Al-Shabaab. Taas bal ininku bal iga shaki saaran maad riyaalo labadiina nina halkaa fadhiya su-aalka meel kalaas ku qaadana. Gudoomiyaha baarlamaanku Al-Shabaab baad tirahdeen, Cira waa Al-Shabaab baad tirahdeen, waa systemka Somaliland buu ku jiraa. Kuwo kaloo fara badan waxaad tirahdeen waa Al-Shabaab. Nimankaas systemka inigu jira ee maamulka ku jira waa Al-Shabaab baad tirahdeene, meesha waxa ka taliya miyaysaan Al-Shabaab ahayn? Bal taa un iiga jawaab, meel kale ha isku qaadina.
Waa si wanaagsan. Ma qof kalaa iga horeynaya boqoradda?
Maya, ku soco.
Ku soco, ku soco, Suldaan.
Waay, horta aad baan dhammaantiin idin salaamayaa anigoo ixtiraam badan iyo qadarin idin haya. Sidaa quruxda badan ee bilaa afragaadada, haddii deeba ay wax suurtagala tahay hadalka la isweydaarsanayo, dee aan rajaynayo dadkeena daawanayaana inay inuun ama wax meeshan kala tagaan.
Suldaanow, Suldaanow, saaxib, horta adigu Suldaanow, inaadaru ninkaas Al-Shabaab meel ku sheegayay, ninkaasaan su-aasha weydiiyey Riyaal Boos. Fakarkaaga adu hadhow baad ka hadlaysaa su-aasha.
Reer Somaliland, soo reer Somaliland lamaad hadlayn.
Ma isagaa yidhi adigu kelmadda Maada odhan dee, aduu saad rabtaad u hadli kartaa, moogtahay.
Keligii baad la hadlaysay. Maya, anigu kelmadiisa waan taageersanahay, soo ma?
Suma taageersanin, waa yahay, ka jawaab waayahay.
Waan ka wada jawaabi karnaa markaa, sidaasay la tahay, soo ma? Way.
Ka jawaab.
Waxa weeye, horta waxaan jeclaan lahaa, maadaama su-aashana adigu iska leedahay, jawaabtana aanu anagu iska leenahay, si kastoynu u kala fikir duwannahay, si aanu anaguna su-aashaada kuugu ixtiraamnay, laakiin aad jawaabteedana ugu ixtiraamto. Aad baanad u mahadsantay. Waxa weeye, meeshan anigu markaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqa, waxaan aaminsanahay inaan ku taaganahay fikir, hadda ma garatay, oonan ku taagnin qabiil. Adiguna afkaad igula hadlaysaa waxa weeye, anigu waxaan ahay nin Daarooda. Daaroodnimadaydu ma aha wax aan fikir iyo system uga tegi karo, hadda madi fahantay? Oo waxa igala weyn fikirka iyo systemka dadka aanu isku degaanka nahay inaanu wax wada yeelanno. Daaroodnimada igala weyn. Meeshaa haddii marba la igaga badan yahay, la iigu talin maayo oo mataqaana anigoo Daarooda systemkaa dadka kale aynu isku degaanka nahay waxba ku darsan maayo. Anigu waxaan soo dhaweynayaa 100% haddii fikirkaa layla qaadan lahaa. Laba guri inta u dhaxaysa sekad Allaha ka yeelee oo ilmo Daaroodii ku dhashay oo aabihiina ku dhashay, awowgiina ku dhashay, in farta laga saaro oo aad maanta halkaa tunka ku qaadato waxa la yidhahda waxaad degaan leedahay. Hadda ma fahanta? Waayo anigu waxaan aaminsanahay markaan ahay nin Dira inaanay jirin cid iga degaan badan, cid iga cudud badan ama iga tayo badan. Waayo fikirkii iyo systemkii waad ka soo degtay, reer baad u soo degtay, soo ma? Waxaanan kaa ogolaanayn markay Somaliland taagan tahay, ay deegaanadaada taagan tahay, af qabiil baan kugula hadlayaa. Laakiin marka ay deegaanada kale ee Daarood tahayna, af system baa lagu wada hadlaya. Wariyaa ka shaki qaba dowlad deegaanka Itoobiya 55% dhul ahaan iyo deegaan ahaan inaan anigu leeyahay? Wariyaa shaki ka qaba in Itoobiyaanka kale markay Soomaalidii sidaa u eegeen ay ogaadeen inaan anigoo Dira inaan uga badanahay Daaroodka?
Dadkan waa cabsan yihiin. Deegaanka lamana hadlin.
Walaal haye flagaadiin, walaal haye flagaadiin, jawaabteeda anaa ku siinaya.
Inaad Waxaan diidanahay.
Walaal aan walaal eeg, ha caroonine.
Su'aal keliya ku weydiiye, walaal.
Hadalkaygaan
May, meeshaad la aadi baa
De waan idinka jawaabaya, ha wada caroonine. Su-aashana waan idinka jawaabaya, ha caroonine, iyo yara daaya hadalka.
Sugde, dhamaysan maayo. Anigu deegaanku degay, dhulku degan maxay?
Walaal
Dir iyo Daarood kama hadlaynin annagu, waxaanu ka hadlaynay.
Anigu deegaanka degay
Sida caadiga qolku waa qol khaldan oo waa samakoon iyo waxaan garan waayena.
Dir iyo waxaad sheegaysaa waa maxay? Daaroodka waxaad sheegaysaa arrintii haddana Al-Shabaabnimadii baa ahaydeen marba noocaa sheegayseen, hadda Dir bay isu bedeshay miyaa sheekadii? War wax Daarood la yidhahda meesha ma jiraan, adeer, annaga Khaatumaan la yidhahda.
Al-Shabaabnimadana waan idiin sheegayaa, laakiin hadalkayga ii daaya min fadlikum. Haddii kale idinku hadlaan idin dhegeysto.
May, aniga deegaanka Itoobiya aad degta maxaad igala doonaysaa?
Maya, in adeer wixii waan idiin sheegayaa, hadalkayga aan
Annaga maalinba kaadh ha noo xoqonine dee.
May, Daarood, adigu Daarood baad igala aadi.
Inaadan hadalka ma xajinaysaan, waayahay, maxaan idinku sameeyaa?
May, inaad
Inaad xaqdarro ku taagan tihiin baan idiin sheegayaa.
War suldaanku iyo isfahanadee walaal, nin baan u jawaabay.
Miiga dhegeysan?
Daaroodkana ka sheekeynaysid iyo deegaanka Itoobiya aad ka sheekeynaysid iyo Dirtana ka sheekeynaysid, anigu kamaba hadlahay.
Adeer, Lascaanood baa tiri Al-Shabaab baa joogta.
Anugu Laascaanood
Arrintaas Lascaanood baa laga hadlaya. Annaga Daarood iyo waxaa iyo Dir ha nooga sheekayne.
Systemka Laascaanood Dhulbahantiyo systemka Dhulbahantiyo Isaaq ka dhexeeya ka
War hadalka u daaya, Waad ka dhex gelaysaan, qofka lagama dhex galo.
Hadalka aan kala helno oo hadalka aan kala helno oo waxa weeye idinkuna mar hadla, annaguna mar aan hadalno.
Anigu Hal su'aal baan
Halkii su'aaluun in adeer
May, su'aasha aan ku weydiiyey Suldaano waxay tahay.
Ha ka dhigine.
Anigu walaale anigu kuma weydiin.
Su-aashan waayahay, su-aashiisaan ku horeynayaa.
Eeg, anigu kuma weydiin. Eeg, anigu kuma weydiin.
Su-aashiisaan ku horeynaya, hadalkayga kale waan u noqonaya.
Aniga eeg, anigu kuma weydiin.
Laakiin jawaabtiisaan u horeynaya sidaas
Eeg, anigu dir iyo deegaanka Itoobiya kuma weydiin. Su-aashan ku weydiiyey iiga jawaab.
Okay, waayahay, dhegeyso haddaba, maadaama hadalkayga afduubayso oo jawaabtaadaan ku horsiinaya. Eeg, jawaabtaad doonaysaan ku horsiinaya, laakiin hadalkaygana waan ka dambaysiinaya. Miyay xun tahay?
Sharci oo sidaa weeye.
Mise hawshiinu baad doonaysaan meesha inay ka socotaan?
Maya.
May, gabadhan qolka iskale horta gabadha qolka iskale waayo.
Jawaabtiinaan idinku horeynaya, waayahay, waa si wanaagsan.
May, anigu Suldaano waxaan kala hadlaya maad fahmin, anigu kalama hadlin Itoobiya.
Inaadeer wixii Inaadeer haya, anigaa doonaya qodobka inaan ka hadlo, anaa doonaya inaan qodobkaa ka hadlo, laakiin jawaabtaadaan ku horeynaya.
Markii laga hadlay meesha lagaga hadlay.
Inaad eeg, fiir, labadiinuba haddaa timaadeen horta, labadiinuba horta noo gala muud, labadiinuba annaga idiin sheegay waxa meesha ka jira. Inaadeer muud gal, wiilka saaqo muud gal, muud gal, annaga idiin sheegana waxa meesha ka jiray. Haddaba inaadeer meesha waxa ka jiray, war aamu, bal aamu, war aamu adiguna.
Muudkal baad leedahay.
Inaadeer meesha waxa ka jiray
Gabadha qolka iskale horta aqdarada meeshan ka taagan.
ninka naga aamusiye walaal, ninka naga ama naga deji ama naga aamusiye.
Samaqroon oo Boorama ku nool oo aniga igu soo dabafeela maalin walba. Aan madaxweyne ku-xigeen.
Waxaan cabsan naga dejiye Waxa kana samroobuka war dadka
Hooyada annagaa wasnayo.
War hooyada iyo khaniiska tahay oo wasa orod abaarsa qabo
Hadal
Boqoraday.
Deji inaadeer ninka.
adigu hadal.
Ay, naga deji.
Inaadeer ninka nacaytamaya nacaaya.
Imika Samaroon ma saarne, inaa reer Sheekh Isxaaq baa hadlaya.
Waxay dadkan wada cilaaj War meeshan waxbaa ka jiray, dhegaysa, annagaa kuu sheegayna hadda, annagaa meesha joognay maanta.
Hadlo. Hadlo. Dalgaraaday inaadeer.
Inaadeer sug waaye, aan kuu explain garayna meesha waxa ku jiray.
Waan aamusaya inaadeer. Mee waan aamusaya.
Waryaa Ilaahay yaqaan, inaadeer dir iyo Daarood meesha laguma hayn. Nin Laascaanood fadhiyo oo ku yiri dhulkayga iga bax, dowlad ma tihide.
Walaal, iyana isla waalanna hadalkan.
Al-Shabaabna ma yihiye, dhulkayga iga bax Ayaa meesha aamu aamu aamu, muudgal walaal, anaa kuu
Idinku hadla. Wixii aanu qodob Inaadeer, wixii aan isla fahanno, wixii aan isla fahanno,
annaga dir iyo Daarood ha nooga sheekay de, annaga Dhulbahantaan la yidhahda adeer.
Inaadeer masaajid ma joogin.
Dhulbahanta iyo dowlad baa is haysta, waxay isku haystaan ka hadal.
Mee muud baan u gelayaa, laakiin in la isfahmaa muhiima. Hadla.
Maya, inanku way waxay Su-aasha inanku ku weydiiye baan kuu sharaxaya iyadu.
Muud baan idin gelaynaa. Maya, dhegeyso.
Ogola waxay doonayaan inay annaga filin noo dhigaan iyo arrimahoodii noo galaan beenta iyo balaayadii.
Idinkaan waxba ogola, idinkaan waxba ogolayn muud.
Dee inaadeer arrintan meesha ku sug sug, arrintan meesha ku haynay waxa weeye ninkaa Laascaanood fadhiya ee ku yiri dhulkayga iiga bax, aad marna Al-Shabaab ku sheegaysid, marna argagixiso ku sheegaysid, marna aad ila heshii leedahay, arrintiisaanu ka hadlaynay. Inankaasuna arrintaasuu kaa waraystay, ka hadal. Annaga dir iyo Daarood iyo waxa waxba nagama gelinay, Dhulbahanti iyo dowlad baa meesha isku haysteen.
Anaa idinka qancinaya, laakiin hadalka si aynu u qaybsano, annagu saacad baanu muudka idiin gelaynaa. Intaad hadalka ka dharagtaan mayii kuma soconayno.
Ku soco.
Saacad baanu muudka idiin gelaynaa, hadalka ka dharga markaanu hadlayna, laakiin min fadlikum aamusa. Weliba 2 saacadood ka dhigtay ilmaadeerayaal, ma khalad ba?
Maya, maya.
War 2 saacadood hadlo, hadlo ka dharga.
Su'aal buu kaa sugaya.
Maadaamaad qolkiina idinku iska leedihiin, 2 saacadood hadla oo ka dharga oo 10-ka daqiiqanu idinka daba qaadano, naga aamusa. Ma khalad ba? Maxaa xishoodkii idinka qaaday?
Bal inanku walaal si hufan ha u hadlee, bal inaad ku soco waayahay, ha lagu dhegeystay, bal ka aamusa.
May, boqorada sole, inaadeer meesha mid baa taala. Eeg, anagu kama eeg, anigu waxaanu kama hadlayno qabiil, kama hadlayno iyo dhul iyo degaan kama hadlayno.
Geesiya muud gal inaadeer.
System meeshan laba maamulo
Anigaa ka hadlaye, waxaad adigu ka hadlaysaba kuguma haysta, waan kaaga jawaabayay. Saacad hadalo.
Jawaab waayahay, laakiin anigu deegaanka
Markaan anigu hadlayo su-aalahaygay ku jiraan hadalkan. Aniguna su-aalaan wataa.
degaan.
Maya, su-aalaad adeeg, adigu su-aalaad wataa, ana su-aalaan wataa. Su-aalahaga waan kaaga jawaabay, adna kuwaygumaad ka jawaabaysaa. Waxaan intaa hayni meesha ma yaalaan, laakiin saacad hadalo, anna 4 daqiiqaan hadlayo, intaad saacadaada ka dharagto.
Haye, ku soco, ku soco, waa inta rabta hadal waayahay, inta rabta hadal.
Ku soco.
Inta
Bal dhegaysta dadka, bal aynu dhegaysano, sug, bal fikradda cusub ay wataan cab maantana aynu dhegaysanay, suga.
Ka hadle, ku soco inaad ruuxa doonta ka hadalo.
Inaadeer, maya, ana amiir ma shaqaysa, moogtahay idinkaan martiidin.
Maya, cid kugu haysata male inaad amiir bacida kuma dhihina, su-aashii un baynu falanqaynayna, ku soco.
Su-aasha anaa weliba su-aashiinaan idinku hor jawaabaya.
Waayahay.
Waayahay, su-aashiina markaan idinku hor jawaabo.
Haye, ku soco.
Su-aashiina markaan idinku hor jawaabo, inaadeer waxa khaldan baan idiin sheegaya.
Haye.
Annagu Daarood oo dhan waxba kumaanaan darsan, Dhulbahantaan wax ku darsanay.
Ku soco.
Ma Dhulbahantaan wax ku darsanay, Dhulbahantana Somaliland horteed baan wax ku darsanay.
Haye, isaga laftiisa ku soco.
Inaad been la isku sheegaa ma wanaagsana. Annagii reerkani ilaa iyo maalintii adduunyada la uumay maanaan kala hadhin. De ma fahamtay? Reer run baa la rabaa.
Ku soco.
Run baa la rabaaye, taariikhda Isaaq iyo Dhulbahanta kala hadheen ee laba wado kala mareen, dee idinkaa ii sheegi doonaa. De ma fahamtay? Deegaankan Ilaahay baa nagu wada abuuray daade.
Deegaankan Ilaahay baa nagu wada abuuray, waxbaanu dhisanay, wixaanu wada samaysanay waa noo shaqeeyey. 32 sanaanu nabad iyo horumar ku naaloonin, haddama garata. Laakiin fikirka argagixisada ah ee meesha soo galay anaa si fiican idinka dhaadhicinaya. Waa fikirka odhanaya inanka Caabud Waaq ka yimi iyo nabad iyo nolol.